Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idinla socodsiinaya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno qodobada aad daawan doontaan. Waxaa kamid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa soo gaaray caasimadda, xubno kale waa la sugayaa. Maxaase lagu qanciya Lafta Gareen? Ma shaqayn doonaa mooshinka xilka looga qaadayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Puntland waxay sheegaysaa inay qaadayso tallaabooyin ay ku jibinayso kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Kulan Puntland ka dhacayna waa idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Fadlan hanaga iloobin subscribe inaad dhahdid oo gambaleelka furato si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Ku dhowaad 50meeyo mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mooshin ka geystay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Mooshinkaas oo si aada usoo shaacbaxay maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo ka dhan ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada siiyey ogolaanshaha ay ku shaqeeyaan, xaq ayayna sharciga u leeyihiin inay dib u eegis markaas ku sameeyaan hawsha wasiirka arrimaha dibadda ee xilligan uu ka hayo dalka. Qaar ka mid a xildhibaanada eedda ka keenay weeyaane wasiir Fiqi waxaa markaasi nuxurkooda u ahaa inay ku eedeynayaan arrimo dhowr ah oo la gabay ayna ahayd in wax laga qabto, sida ay sheegayaan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saxiixay mooshinka. Mooshinka si aad ah ayuuna u karkarayaa xilligan, waxaana aada looga dareemaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka ku safraya baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin ayaa laleeyahay fasax wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinacaas caqabad xoogan ayay markaasi kala kulmaan, taasna qeyb ayay ka tahay baa laleeyahay qorshaha markaasi xildhibaanada qaar ay ku doonayaan inay xilka kaga tuuraan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warqadda fasaxa iyo midda safarada loo diro ee lagu siiyo fiisaha dadka wata baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda. Waa qodob kale oo markaasi miiska saaran. Xildhibaanada iyo hay-adaha dowladda qaar ayaa ku eedeeyey wasiir Fiqi inuu bixinta ku saleynayo saaxiibtinimo xisbi iyo dano isaga u gaar ah oo aan markaasi lagu salayn, sida xildhibaanada ay sheegayaan, danaha guud ee qayimka. Sidoo kale xildhibaanada oo aan weydiinay inay dhibsadeen in lagu adkeeyo hanaanka safarada ee dibadda waxay ku doodayaan in aan bixintii la joojin lana adkeyn, balse wasiir Fiqi siiyo ciddii uu doono, uusan jirin habraac dowladeed oo la maro. Laakiin arrinta ay sheegayaan inay tahay mid saaxiibtinimo, mid xisbi iyo mid gaar ah, taasna ay keentay in mooshinkan ay keenaan. Xildhibaanada mooshinka qoray waxaa kale oo ay ka cabanayaan xurmo la-aan ay kala kulmaan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan oo goobta meesha ku jira, xildhibaanada saxiixay mooshinka qaarkood waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf ragaadiyey ee gudaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo xogeyaha joogtada ah, taasna qasab ka dhigtay in dawo loo raadiyo si aanay wasaaradda u luminin shaqadii qaranka ee arrimaha dibadda markaasi u xilsaarneyd, sida ay ku doodayaan weeyaane xildhibaanada xilligan mooshinka karkarinaya. Eedda khilaafka waxa ay saareen xildhibaanada wasiir Fiqi. Sidoo kale xildhibaanada qaar waxay sheegeen in wasiirku markaasi ku kala soocayo deegaameysina uu ku sameynayo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda. Waa sida ay ku doodayaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee mooshinkan xilligan ka wada wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mooshinkan si aad ayuu usoo shaacbaxay. Xildhibaanada waxay wasiirka sidoo kale ku eedeynayaan inuu jahwareer, fariimo isdhaawacaya iyo kuwo aan la tashi qaran ku bixin inuu lugaha u geliyay wasaaradda iyo siyaasaddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Qaabka loo wajaho sidoo kale way soo hadal qaadeen ee isbedelada shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ee ka socda safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay caalamka, oo ay xildhibaanada qaarkood ay sheegayaan inaan lagu salaynin aqoon iyo in lagu sameeyey sadbursi deegaameysi. Waayahay, eedahaas ayay qabaan xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegayaan in la joogo waqtigii markaasi mooshinkan uu dhaqaaqi lahaa. Haddii ay xildhibaanada rabaan inay wax hagaajiyaan, waxay ahayd ayaa la leeyahay sidoo kale falanqayaashu in wasaarado kale markaasi wasaarado kale sidaan oo kale ay soo dacweeyaan. Mooshinkaasna si aad ah ayuu ugu karkarayaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Weli wax war arrintan ma aysan ka soo saarin. Warkaas haddaan inta kaga gudubno, daawadayaal, Raxanreeb ayaad nagala socotaan, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambassador Joakim Weri. Taliyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga dhanka amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Sweden, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray, ayaa la leeyahay, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kordhinta tababarada iyo taageerada dowladda Sweden ay u fidiso ciidanka booliska Soomaaliyeed oo haatan dib u dhis iyo tayeenba uu ku socdo. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee labada mas-uul ay yeeshaan kadib markii Khamiistii toddobaadkii hore golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay markaasi meel mariyeen magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Asad Cusmaan Diyaano, deegaan ahaana kasoo jeeda Puntland. Waayahay, Asad Diyaano oo muddo dheer naawilayay in loo magacaabo xilkan ayaa ugu dambeyntii helay fursadan gaarka ah ee uu siiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan khilaaf uu kala dhexeeyo dhinaca Puntland. Ninkan ayaa waxa uu hore usoo hogaamiyey ciidanka PSF ta Puntland. Sidoo kale laba jeer ayaa waxa usoo tartamay xilka madaxtinimada Puntland. Waxa uu bedelay taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, oo isna ka mid noqday xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo uu helay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, arrintan waxay imaaneysaa ayadoo markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku socdo isbeddel xoogan oo la doonayo markaasi in lagu sameeyo hanaanka uu u shaqeynayo, waxaana looga fadhiyaa taliyaha cusub ee markaasi arrintan inuu ka shaqeeyo oo xoog uu saaro sidii loola imaan lahaa waxqabad muuqda oo markaasi lagu doonayo in wax laga qabto xaaladda guud ee dalka, si gaar ah in wax laga qabto dhinaca amniga oo magaalada Muqdisho dhibaatooyin fara badan markaasi ay ka jiraan. Si kastaba ahaatee, arrimahan oo idil ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu dhaqangeliyo. Xubnaha kale ayaa jira oo la magacaabay. Waayahay, dhinaca Puntland haddii aynu eegno, daawadayaal, maamulka Puntland waxa uu sheegayaa inuu qaaday tallaabooyin uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo amniga deegaano ka tirsan maamulka Puntland, si loo qaado tallaabooyin dheeraad ah oo markaasi ka dhan ah kooxda argagixisada ee ku sugan buuraha Galgala, sida ay sheegayaan xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Kulan ayaa ka dhacay magaalada Garowe, waxaa looga hadlayay xaaladda deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah amniga. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo hadlay waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada maamul goboleedka ee Puntland. Si kastaba ahaatee, dhowr jeer hore magaalada Garowe waxaa uga dhacay kulamo looga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi. Qodobada ayaa ugu waaweynaa. Tan ee kulada dambe waa Hanad Cali Guulad leh, sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Halkan waa Raxanreeb.